Aad iyo aad buu mahadsan yahay sheekhu. Waxaynuu gelaynaa xagga khadkaynuu gelaynaa dadka inaga maqan ee dibadda inaga maqan ee su-aalahayna weydiinaya. Waxaa khadka ku jira mid ka mid a qolada su-aalahayna weydiinaysa. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh adigii Sheekh Cabdillaahi aad baan idin salaamay. Waxaan ka mid nahay dhalinyarta magaalada Hargeysa ku ciyaara kubadda garoomada. Waxaan ciyaarnaa iyadoo waqti lumis naga qaadanay kubaddaas. Waxaan samaynaa jimicsi ahaan baan u ciyaarnaa kubadda. Markaa kubaddiisi ay u qurux badnaato, sheekh, waxaanu samaysanay xeerar, xeerarkaasoo kooxda lagu dhaqayo, kooxdana kala hagaya. Xeerarka haddaba, sheekh, waxaa kamid ah su-aasha aan u gala ee in kooxda qof kastaaba bixiyo lacagta garoonka lagu ciyaarayo iyo qofkii xeerarkaa jebiya, tusaale ahaan qofkii waqtiga kasoo habsaamo kale ganaax la ganaaxo. Haddaba su-aasha aan u socda waxa weeyaan, ganaaxaas waktigiisii hadduu qofku ku bixin waayo ama lacagtii garoonka laga doonayo hadduu qofku waktigiisii ku bixin waayo, waxa dhacda in laga qaado ganaax saayida. Tusaale ahaan 40-kii kun garoonka ayuu waktigeedii ku bixin waayey, waxaan qofkii la weydiiyaa in lacag saayida uu kusoo daro maadaama waktigii kadib dhacay, cudurdaarna aan loo hayn. Markaa waxaan sheekha weydiin lahaa su-aashaas, diinta maxay ka qabtaa arrintaas ah lacagtaas saayidka ahee lagu duldarayo?
Waa lacagta saayidkaa markaa miyaa?
Ha, waa lacagta saayidka, waayo qofkii tii lacagtii garoonkana uu bixinaya, tii ganaaxana waktigaa bishaa dee loo ogolmeeyo uu ku bixinaya. Laakiin haddii waktigii ku bixin waayo, waxaa dhacaysa dulsaar kale oo shanta bisha haddii laga doonayo uu lixda bisha lacagtii bixinayo, waxaa la leeyahay lacagtii waktigeeda ku keeni weyday.
Lacag baa ku biiraysa.
Ama 20,000 oo kale ku raacaya.
Afiiduna baaraka allahu fiik sheekhna. Sheekh saa'ilkani waxa uu leeyahay, oo codkana de waynu maqlaynay dhammaanteen, inta badan dhalinyaradu markay jimicsanayaan garoomada ay karaystaan waxay ku heshiiyaan xeerar iyo sharciyo ay ku heshiiyaan. Xeerarka iyo sharciyada ay ku heshiiyaan waxaa dhacda waqtiyada qaarkood marka qofka uu soo habsaamo in la ganaaxo. Ganaaxa la ganaaxayaa waxaa lagu ganaaxayaa tusaale ahaan 10,000 oo kale lagu ganaaxayaa marka uu soo habsaamo. Deetana 10-kii kun haddii uu bixin waayo, maalinta labaad ee uu garoonka imanayo waxaa ku biiraya 20,000 baa ku biiraya ama 10,000 oo kalea ku biiraya. Waxaa laleeyahay 10-kii hore aanad bixinin, tobankaasaana kugu biiray. Marka lacagta dheeraadka ah ee laga qaadaya ee ganaaxa ah shareecadu maxay ka qabtaa? Afiiduna baaraka allahu fiik. Waa dhalinyartii kubadda ayna soo gashay.
Waay, wax allaale waxaa xeer laydhaa oo dhan iyo qaanuun waxaa waajiba marka la sameynayo in loo bandhigo Ilaahay sharcigiisa, oo xeerka u sarreeya, xukumka u sarreeya waa ka Ilaahay weeye. Wixii khilaafaana waa baatil, waxba kama jiraan. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ayumaa shartin laysa fi kitaab illaahi fahuwa baatilun. Heshiis kasta oo xukumka Ilaahay aan waafaqsanayni waa waxba kama jiraan, wax ka soo qaad ma leh. Dowlada ha ku heshiiyaan, reer ha ku heshiiyaan, shirkad ha ku heshiiyaan, ashkhaas iyo dadka qaybo ka midii ha ku heshiiyaan. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yihi: almuslimuuna calaa shuruutihim ilaa shartan axalla xaraaman aw xarama xalaala. Muslimiinta heshiisyadooda xidha, laakiin heshiis xaaraan xalaal ka dhigaya ama xalaal xaaraam ka dhigaya cidna ma xidho. Oo heshiis wax ka soo qaad ma leh, heshiis xidhmay maba ahaba. Taasi waa qodob ay muhim tahay muslimiintu guud ahaan inay ku baraarugsanaadaan oo inay heshiis iska gelin ilaa ay shareecada u bandhigaan, haddii iyagu aqoon u leeyihin, haddii kaleo ay culimada weydiiyaan. Sida Ilahay subxana wa tacala uhi: fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Xeerarkuna aad bay noogu badan yihiin oo reeruhu xeerar bay leeyihiin. Xeerarka waa in diinta loo bandhigo iyo shareecada. Waliba inta badan dad aan diinta aqoon u lahayn baa dejiya. Shirkadaha xeerar leh, iskuulladaa leh, saasoo kale dhalinyartii kubadda ciyaaraysa baa xataa sheegaya inay xeerar samaysteen iyo qawaaniin xidha. Marka xeerarkaasi hadday shareecada khilaafaan waxay noqonayaan xukum kii Ilaahay aan ahayn. Kaana Ilaahay subxana wa tacala aad buu uga digo, wuxu: waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum aldaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum alfaasiquun. Aayaadkuna dadkao dhan bay la hadlayaane, madaxda dowladda qura ka hadli maayaan. Qodobka labaad, ganaax tacziir bay shareecadu u taqaanaa. Tacziir macnaheedu waa maxay? Soomaaligana ganaax ku noqonaya.
Qofku hadduu sameeyo dembi aanay shareecadu ciqaab go-aan u sheegin, khalad aanay shareecadu ciqaab go-aan u sheegin, waxaa lagu ciqaabayo ayaa tacsiir la dhahdaa, ganaaxna waa la dhahdaa. Marka ayaa xaq u leh dadka inuu ganaaxo, aa khaladkaasaad gashay, waxaasaan kugu ganaaxay? Dowladda bas, xaakimka ayuunbaa dadka ganaaxi kara. Dadku iyagu ciqaabiyo iskama, ciqaabku bilmaalla wuu noqon karaa, in maal lagu ciqaabo qofka xoolo laga qaadayo, in la xidho ayuu noqon karaa, in la karbaasho la garaacu noqon karaa. Ganaaxuu nooci badan yahi. Fadeexadayn buu noqon karaa, nin weyn oo odayo tusaalaha madax dhaqameeda in cimaamadda iyo koofiyadda dadka hortooda lagaga qaado, waa nooc tacsiira. Marka tacsiir waxaa samayn karta un dowladunbaad samayn karta. Dadku iyagu isma ciqaabi karaan, sida xuduudda ay dowladdu u leedahay ciqaabyada go-aan, sida xadkii zinada iyo kii khamriga iyo kii qadfiga iyo kuwa lamidka ay wixii tacsiira ganaaxana ay leedahay. Sideedabana maal in laysku ganaaxaa maxalu khilaafaba. Qofkii khaladka gale xoola ma lagu ganaaxi kara in la dhaha intaasaad bixinaysa, dowladaha ganaaxda ama cid kale, maxalu khilaaf. Culimada qaar waxay leeyihin ma banaana in maal laysku ganaaxa, walaa taakulu amwaalakum baynakum bilbaatil. Wixii kale wax qofka ku dhacaya, laakiin xoole marka lagu ganaaxayo xoolida cid kala qaadanaysa, xoolihiisi maxay ku qaadanayaan? Waana sida madhabka shaaficiyadu yihi inaan laysku ganaaxi karin xoole sideedaba. Waana masale khilaaf ka jiro, kolley niqaash u baahan, lakiin waxaan uga jeedaa uun masalada labaadna tani lugahay la gelaysaa. Horta waa ganaax cid aan dowladdii ahayn ay samaynayso. Mar labaadkana waa ganaax maal laysku ganaaxayo, iyaduna masalo labaada iyadana khilaaf uu ka taagan yahay. Haddii markaa dulsaar uu yimaado la idhaahdo 10,000 baanu kugu lahayn oo ganaax, 10kii kun baad bixin weydee 10,000 oo kalaa ku dul fuulay, dee iyaduna waxay noqonaysaa ribay noqonaysaa. Lacag deyna baa loo sheeganayay, lacagtii baad bixin weyda, la dib dhacday, mid kalea lagu dul saaray, iyaduna waa ribo, waa ribada markaa riba deyn la idhaahdo. Marka waxaa dhalinyartu ay sameynaya wax saxoo bannaan ma aha, ha iska jimicsadaan, laakiin ciqaab iyo waxyaaba noocaasa cid aan xaq u lahayn iyaanay samaynin. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayr aljaza, ilahay ka abaliya sheekha. Sheekh saa-ilkani wuxuu leeyahay, qofka soonka lagu leeyahay keebaa fiican inuu raashin bixiyo iyo inuu lacag bixiyo? Afiiduna baaraka allahu fiik.
Dadka markaa soomka aan soominin waa noocyo. Qaar soomna laguma laho, qalana laguma lahaa, fidye iyo wax bedelka ah oo ay bixinayaan oo lagu leeyahna ma jirto. Waa dadka aanu asal ahaanba soom kuma waajibinba, sida carruurta yaryar iyo dadka waalan iyo waxba laguma laha. Nooca labaad waa kuwo qalle lagu leeyahay. Waa qofkii tusaale ahaan inuu soomo awoodayey, soomkii hore u dhaafay, inuu soomona waa awooda, safar buu ku dhaafay, xanuun buu ku dhaafay, ama xaaraan buu iska cunay maalin Ramadaan, qalla ayaa waajib ku ah. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safar faciddatu min ayaamin ukhra. Nooca saddexaad waa kuwo awood darro soomkii uga tegey, sida dadka waaweyn iyo qofka qaba xanuun aanu la soomi karin oo inta badanna aan laga bogsan. Qofka haddee awoodi usoo kordhi mayso, markaa qalla laguma laha, laakiin waxaa lagu leeyahay fidya lagu leeyahay. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Fidyada markaa Ilahay acaam buu ku sheegay, raashin waa si zakaatulfitrida un, markaa lacag laguma bixin karo. Fidyadaa laga bixinayo qofkaa gaboobay laakiin miyirka qaba iyo dadka qaba xanuunada aanay la soomi karin ee sida loo bartayna aan laga bogsan, lacag laguma bixin karo, raashinuun baa lagu bixinayaa. Ilaahay baa subxana wa tacala yihi raashin ku bixiya. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayr aljaza, ilahay ka abaliya sheekha. Sheekh saa-ilkana waxau leeyahay, qolalka masaajidada ma la kirayn karaa? Haddii masaajidka qolal uu leeyahay, masaajidka si loogu manaafacaasado ma la kirayn karaa? Afiiduna baaraka allahu fiik.
Masaajidku wuu yeelan karaa waqfi markaa raacsan oo loo kireeyo. Dee marka horeba ujeedada loo dhisay ay tahay in masaajidka ay wax ka soo galaan, waayo masaajidku dee masaariif buu u baahan yahay iyo kharash. Marka wax ishkaala ma laha taas, waa la kirayn karaa, albeerkaa laga dhigi karaa la seexdo, dukaamo, Waa in markaa cid wax xalaala ku qabanaysa un laga kireeyo. Waa inaanay saasoo kale carqaladaynahayn salaada oo ah iyo cibaadadu ah ujeeddada asal ahaan masaajidka loo dhisay. Laakiin masaajidka laftiisa lama kirayn karo. Masaajidka waxaynu ka jeednaa halka lagu tukanayo, in lagu tukado loo dhisay lama kirayn karo. Wax kira markaa lagu magacaabo cid lagulama heshiin karo, waayo inamaa buniyat lidikri lisalaati walidikri illahi waliqira'ati alqur'aan. Suu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi ninkii masaajidka markaa ku kaajay, waxaa loo dhisay in lagu tukado, qur-aanka lagu akhristo, ilahay lagu xuso. Waxyaabaha kale looma dhisin. Xataa in la seexdo maaha masaajidka, wixii ay daruura keenta mooyaane iyo cid weyde meel kaloo ay seexdaan mooyaane, waayo hurdo looma dhisin. Hurdada waxyaabaha loo dhisay ka mid maaha. Wallahu aclam.
Su-aashan oo su-aal soo noqnoqotay inta badan waa dubnadda in la ciyaaro bisha Ramadaan, maxay diintu ka qabtaa? Afiiduna baaraka allahu fiik.
Waa xaaraantu waa wixii Ilaahay u xaaraantimeeyey, waxaynaan nas iyo daliil u hayninna ma odhan karna waa xaaraan. Hadday khamaar noqoto, dee lacag lagu kala helayo, iyadu khamaarnimadii xaaraan ku noqonaysa. Laakiin haddii kale waa wax la odhan karo waa shay makruuh oo laga fiican yahay, waayo waktigan waa wakti qaali ah. Qofku waa inuu cibaado kaga faa'iidaysto, haday tahay qur-aan la akhristo iyo duco iyo dikri Ilaahay iyo arrimaha kale Ilaahay loogu dhowaado. Waqtiyada dee kale danihiisa nolosha ay ku xidhan tahay uu qabsanayo mooyaane. Waxaan markaa diinna waxba aan ku kordhinahayn, waxaan diin ahayn oo Ilahay qofka aan u dhaweynahayn, adduunyadiisa xalaashana waxba ku kordhinahayn, qofku waqtiga inuu iskaga dayaca maaha. Midda kale waxay soo jiidaa laqwi. Ciyaaraha dadku Ramadaanta ay ciyaarayaan laqwi bay soo jiidaa, macnaa in lagu hadlo hadal aan qofka sahay aakhira u noqonahayn, adduunyadana aan waxba ugu kordhinahayn, bal hadal xaaraan in lagu hadlo la isxaayo marka qaarkood, ama cid markaa la xanto iyo wax lamidana way sababi kartaa. Inta badanna ciyaaru way sababaan. Waxaana la yaab leh in bisha Ramadaan oo ah bishii ay ahayd qofku inuu guntiga u xidho cibaadaysiga, in ciyaaro lagu beego, oo wasaaradaha qaarkood markaa ay idhaahdaan waxaa la qabanaya koobkii Ramadaanta. Koob Ramadaan haddii la idhaahdo koob baa jira, koobku waa kaa Ilaahay uu dhigay ui ku tartama oo cibaadaadkaas, soomka iyo salaada iyo cibaadaadkaas wey, kaasay tahay in lagu tartamo.
Aad iyo aad u mahadsan yahay sheekhu. Su-aasha ugu dambeysay sheekh aynu weydiin doono insha Allahu tacaala, su-aalaha kale waqtiga aynagu saamaxaynin. Waxaa inoo soo qoray nin sarifla ah oo waxa uu leeyahay sarifka khadkuba ku jira sheekhaygii. Aniga sheekhii iyo jamaacadii masaajidka waan ku maqlaynaa, su-aashaadii si toos oo weydiiy sheekha.
Sheekhna su-aasheedu waxa weeyaan, nin sarifla baan ahay oo sarifka ku dhex jira. Sarifkuna waa waxyaabaha ugu badan ee ribadu soo gasho. Marka waxaa dhacdaa tusaale ahaan qofku uuna la soo hadlayaa oo badanaa waa ka digital noqday. Waxa weeyaan sarifkii qof tusaale ahaan doonaya $100 in loo sarifo oo dollarkiisa uu hayo ayaa oranaya dollarkii baan hayaa, imsaad u sarifaysaa, qiimihii buu ii sheegayaa, taleefonka uu dhigaya. Markaa xoogaa kabacdi uu soo dirayaa, aniguna markaa aan arko ama muddo ama ilaa 10 daqiiqo, 5 daqiiqo kabacdi haddaan doono messagekii waa raagi karaba. Marka gaabkaa u dhaxaynaya ee qofkii mar dambe uu dirayo lacagtii, wax ribaa ma soo gelaysaa? Se qofka waxa weeyaan lacagtiisan uu ku ganacsanayo, ku bacmushtareynayo ama waxweya sarifka ku rogrogayo, seka ma ku waajibaysaa? Sidoo kale waxaa dhacda lacagaha qaar ayay sarfilaashu isku diraan oo odhanayaan hebelow lacagtaas dollar iga soo dhig, cash buu kusoo diraya, lacagtiisii wuu iskaga shaqaysanaya qofkani, caawa u celinaya iyadiyo dollar ah. Marka umana sheegayo, isagaa iska rogroganaya isagoo uga sheeginba. Hadda wuu oranaya war hadda waa isoo diray lacagtaase, dollar iga soo dhigin buu oranaya. Marka lacaga soo noocaasoo aad u madow ama dhex mara. Marka guud ahaan kelmad guwaanaana nasiib insha Allah sheekh, Allah ku baraka.
Saddex su-aalood. Waad mahadsan tahay, sheekhuna si fiican buu fahmay su-aalahaaga. Saddex qaybood bay isugu jiraan. Afiiduuna baaraka allahu fiik.
Arrinta ku saabsan sarifku waxay u baahan tahay taxadir badan, in badanna riba gasha.
Haddii markaa lacagta la isku bedelayaa ay nooc qura tahay, saa dollar dollar lagu bedelayo, waa in la ilaaliyo saddex arrimood. Arrinka koobaad oo ah inay isleeg yihiin. Haddii wax la isdheeraysiiyo ribay noqonaysaa, waa riba alfadl. Arrinka labaadna waa alxuluul, oo macnihiisu uu yahay waa inuu heshiisku ku dhaco in la kala guddoomanayo intaan la kala tegin. Oo haddii lagu heshiiyo deyn, sida berri baan kuu soo diri doonaa iyo saacad kadib baan kuu soo diri doonaa iyo, iyadoona riba nasii'a bay noqonaysaa, oo ribadaa dib u dhigista ka dhalatay oo yadan biyadii nebigu shardiga uga dhigay baa meesha ka baxday. Ida ikhtalafat hadi alasnaaf fabiicuha kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad. Arrinka saddexaadna waa ataqaabud, oo intaan la kala tegin waa in lala kala wareego. Oo marka horeba haddii lagu heshiiyey waxa weeyaan naqdi oo aan deyn lagu heshiin, laakiin aan heshiiskii la fuline labadiiba ay deyn ku maqan yihin ama midkood deyn uu ku maqan yahay, iyaduna waxa weeyaan mid bannaan maaha, waa nooc ribada ka mid a. Haddii labada lacagayo la isku bedelaya ay kala duwan yihiin, waxaa meesha ka baxaya un shardigaa inay isleekaado, waa la kala badin karaa sida shilin iyo dollar, lakiin labadii shardiye kale waa sidoodii, oo ah alxuluul in lagu heshiiyo deyn la-aan iyo naqd iyo taqaabud, intaan la kala tegin in la kala qaato. Labada shardi baa la rabaa. Inta badan innaga sarifkeenna waxay ribadu ka gashaa shardiga taqaabudka, intaan la kala tegin in la kala guddoonto lala kala wareegaaba ahayd. Dibidhac baa gala labadaba ama midkood, iyadoo sarifkii lagu heshiiyey. Taqaabudku haddaba suu ku imanaya, see loo kala guddoomanaya? Xaqiiqi buu noqon karaa. Xaqiiqigu waa hooy oo keen idaa kaana yadan biyad, oo si dhaba in loo kala qaato wixii. Xukmina wuu noqdaa, oo kala guddoomasho xagga xukumka ah, xaqiiqatan yaana u dhicin be, taasoo ah in qofkii akownkiisii loogu shubo, tusaale ahaan saadkiisii baa loogu shubay, kani doolarkiibuu kaa saadkiisa ku shubay, kaasina.